Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligan aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Kalki oo si fiican u gedmaaya maalmaha, xataa shaqada xataa si fiican isku celinaya. Jimcihiisa labaad, maalintiisa sagaalaadna si fiican ayuu isku celiyey filimkan, saaxiibayaal. 25 crore lacagta oo worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu la yimid, sida hadda xogaha aan ku haysano. Waqooyiga Hindiyana 9 crore ayuu hadda la imaaday, saaxiibayaal. Xalay barnaamijka waqtiga nagu nasuukaya dambeysay waxaan ku sheegaynaa 7 crore ilaa iyo 6 crore, laakiin xalay xilligii dambe ayuu si fiican u kacaalaleeyaa, maadaama shaqada markii laga soo baxay dadka muruqmaalka single screenska ee si fiican u garab istaageen filimkan. Sidaa darteed, saaxiibayaal, maanta oo Sabdiya waxaa laga filanaa isagana sare u kacaan inaba aan caadihan ayaa laga filanaa filimkan, saaxiibayaal. Haddeertaan saaka wuxuu ku furmay dhalka dhul weynaha Teluguga laisku yiraahda, saaxiibayaal. Wuxuu ku furmay 32% ayuu ku furmay. Aalada 2D-ga ayaana lagu daawanayay. Qaybta aalada 3D-gana wuxuu ku furmay 32% ilaa 34% ayuu ku furmay, halka Tamiilkana 32% ayuu ku furmay aalada 3D-ga. Qaybteeda 2D-gana wuxuu ka furmay 30%. Marka waxaa umaleysaa Tamil Nadu iyo qaybta Teluguga, waxaa umaleysaa isku si inay u gedmayaan filimkan, saaxiibayaal. Koonfurta maantana si aan inaba aan caadiyahan ayuu filimkan u haystaa, saaxiibayaal. Haddii Tamil Nadu, Teluguga, Karnataka, Malayalamka si fiican ayuu filimkan ugu gedmaa. Waxaana laga rajeynaa Axad Sabdi fiican inuu qaato filimkan iyo maalintiisii 10aad oo si fiican uu gedmi doono, asxaabe. Marka filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa la leeyahay shabakadaha qaar iskuma wada raacsana. Shabakada qaar oo 800 oo crore soo qorayaa jiro, iyo shabakadaha dhexdhexaadkana waxay leeyihiin 719 crore ayay sheegayaan, saaxiibayaal. Halka shirkada kale Saarig lagu magacaabana iyadana ay soo qoranayso 709 crore. Marka Saarig iyo T2B oo ah laba shirkadood oo xoogaa iska macquulo oo la isdhihi karo micnaha labadan website waa macquul oo aflaanta warbixintooda waa la qaadan karaa ayaa halkaas soo qoraya, saaxiibayaal. Laakiin shirkadaha kale waa ka badbadis wuxuuda 800 oo crore, halka shirkada filimka iskale Vyjayanthi Movie iyo shabakada kalena ay 800 oo crore ay soo qoranayaan. Laakiin labadan shirkadood dhexdhexaadka T2B iyo Sonic labadoodaba micnaha midna labadooda waxay kala koreeyaan 10 crore. Waa adiga dhil iska macquula waayo 10 crore markii la dhahay xataa, maxaa yeele dheh 719 crore iyo 709 crore lacagta markii lasoo soxo hadhow, markii shabakadaha qaar lacagta si fiican ay usoo saxaanna, markaas ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka maanta yuu Sabdiya maxaa laga filanaa filimkan? Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, maanta yuu Sabdiya maalin Sabdiya oo qurux badan ayuu qaadan doonaa. 40 crore kama hoos mari doona ayaa la leeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno haddaysan wax isbedelin. Sabdi fiican oo qurux badan ayuu qaadanaa. Weliba film Kill la dhahay ayaa dhankaas iyo waqooyiga la saaran, laakiinse filimkaas waxba uma arkayo, waayo filimkaas waa film iska small, actor yar ayaa wado. Maalintiisii koowaad xataa 2 crore xataa maba oosan la imaanba filimka Kill. Marka problemba Kill kumaba hayaba, laakiinse xoogaa waxaa filimkan culeyska uu ku haya waxa ay tahay filimkanba mass ma aha. Macnaha koonfurta iyo filmaanta gobolada fogfogna waxay u barteen Prabhas waxaa loogu bartay mass iyo action, dhulka la isku garaacay ayaa loogu bartay oo film koonfureeda iyo action iyo xarako. Laakiinse filimkan waxyaabahaas waa ay ku yar yihiin. Sidaa darteed marka filimkan xataa muuqaalada qaar xataa iyo awoodaba waa looga badanya filimkan, waayo Amitabh Bachchan ayaa si fiican u qaraabanaya filimkan markii si loo fiiriyo Prabhas qaabka uu filimka uu ku jilaayo iyo Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan waxaa u maleysaaba inuu hogaamiye filimka uu ka yahaba. Calaa taxaal, marka aan ku gudubno waxaasoo dhane, filimkan hadeertaan maalin Sabdi oo qurux badan ayuu qaadanaya laleeyahay. 40 crore ilaa 45 crore meelahaas ayaa laga soo qabanaya filimkan sabdigiisa labaad uu soo xareey doono, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii shirkadaha T2B iyo Saanig iyo aan raacno, sida gaarka markaan u fiirino, T2B waxay leedahay filimkan 2 crore iyo 2.45 crore oo profit ayaaba laga helaba jimcihiisa koowaad, saaxiibayaal, oo faa'iida waayo. Ma aha lacagta filimka oo lacagta filimka lagu qarash gareeyay ma aha ama canjaladaha ma ahane, lacagtiisa oo dhan intuu soo xareeyay ayaa waxaaba laga helaba 2.45 crore oo faa'iido wadaag oo nadiif ah ayaaba laga helaa laleeyahay. Marka ninka odayga ahay Kalkii sidan ayuu ku guuleystay, saaxiibayaal. Hitkiisa ayuuba bilaabanaya xalay dhina, cafwan, jimcihiisa labaad, maalintiisa sagaalaad ayaba profitka filimka ayuu u bilowda oo 2.45 crore oo faa'iida ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Kill oo ninka odayga ah hogaamiyaha oo ka yahay Lakshya, shirkadda Dharma Production ee iska leedahay, director Naqiilna oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa wuu iska qaata, saaxiibayaal. Maalin Jimca oo wuxuu iska qaata oo iska dhexdhexaad ah, waxaan dhihi karnaa average unbaan dhihi karnaa. Maalin average ayuu qaata, saaxiibayaal. 1.35 crore ayuu soo xariyay filimkan. Shareka laga helana wuxuu noqonaya 75 lakh oo share ayaa filimkan laga helay. Sharekiisa xataa 1 crore xataa.
Ma dhama sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odaga marka filimkan maadaama Kalki uu ku dhacay dhibaatada oo lacageed oo yar, waxa keenaya waa Kalkiiga uu la saarmay, saaxiibayaal. Filimkan Ajay Devgan dib ayuu ugu gurto, waa uu ka baxay oo kulley bishan dhammaadkeeda miya ilaa ama Agoosta meelahaas inuu aada ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Laakiinse kolley haddeertaan ninkan odaga Ajay oo kafaca weynba meesha dib u gurasho ayuu ka sameeyey. Ninkan odaga wuxuu u taagan yahay ayaaba qalada, saaxiibayaal. Laakiin tan hadda waaba ku dhacday, asaga inuu kasoo kabsado asaga laga rabaa wiilkan dhalinyarta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Kamaal Xasan, saaxiibayaal, filmaantiisa aad ba uu line upkiisa jam uu yahay, saaxiibayaal. Hal filim oo keliya ayaa drop ka noqday oo iska faallaha la geliyay. Filimkaasna waxaa director ka ay H Vinod. H Vinod marka wuxuu u waayay chance oo filimkiisa oo ku duuba ayaa uu waayay, saaxiibayaal. Kamaal Xasan filimkiisa 20, filimkiisa 233aad H Vinod ayaa director ka ahay. Indian 2 markii la bilaabayo ayaa la rabay in la bilaabo, laakiinse Shankar ayaa ka xooga booska. Sidaa darteed sheekadii ficnaata unbuu raacay iyo filimka Indian 2 oo ahay film taxanaha oo 90-meeyadii soo socday. Marka sidaa darteed H Vinod maadaama uu Kamaal Xasan u danaystay, asagana waa uu ka danaystay oo filmaan kale ayuuba gacanta ku dhigay. Sidaa darteed marka filimka H Vinod sidaas ayaa iska faallaha loo geliyey. Hadeertaan marka maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa 237aad ayuu ku dhawaaqa, saaxiib. Ambrifu directorka la dhahaya ayaa filimkana directorka eh. Sanadka dambe 2025-ta Agoosta ayay shaqadiisa bilaabanaysaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku xuseyno. Hadeertaan ninkan odagaa waxaa u diyaarsan Thug Life oo shaqo ku socoto, Indian 2 oo bishan gudaheeda 12-keeda la daawanayo, Indian 3 oo sanadka dambe la daawanayo, Thug Life oo asna sanadka dambe la daawanayo, iyo filimka 237aad oo Ambrifu lagu magacaabo, oo Ambrifu oo director oo ka yahay, oo la bilaabayo shaqadiisa, saaxiibayaal, 2025-ta. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Dhanush filimkiisa Raayan oo 26-ka bishan la daawo, 26-ka Julay la daawanayo oo bishan gudaheeda, saaxiibayaal. Maanta waxaa la iskugu tegaa college ku yaala magaalada Chennai, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Sairam Engineering College lagu magacaabo ayaa la isugu tegaa, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigaa audio launch ee heesayaasha, heesaha filimka ayaa lagu soo bandhigaa. Filimkana waxaa lagu casuumay, saaxiibayaal, in heesahaas oo soo bandhiga ninka odaga Nagarjuna. Sababaha Nagarjuna oo ugu casuumayna waxa ay tahay filimkiisa kale oo sanadka dambe la daawanayo, Kubera, ayuu filimkan oo hogaamiye kale uu ka yahay, saaxiibayaal, ninka odaga Nagarjuna. Waxaana ku xifaaltamaya filimkaas ee Nagarjuna iyo Dhanush ayaa ku xifaaltamaya oo gangster laba doora ayuu ku matalaa. Marka saaxiib yaal, yaan mawduucina ka bixina filimka Raayan. Maanta marka muusigada filimka ayaa lasoo bandhigaa. Collegekaas ayaa laisugu tegay, Samraj Engineering College lagu magacaabo oo Chennai ku yaala ayaa la iskugu tegay. Directorka waxaa ka filimkan Raayan ee Dhanush, hogaamiyaha waa Dhanush, writingka ama qorayga sheekada waa Dhanush. Ninka odayga ahay actor kale oo magaciisa lagu magacaabo hadda aan inta ku xusi karin waa uu ku jiraa, iyo actorka kale lagu magacaabo Sandeep Kishan. Actorka kale magaciisa xoogaa ma xasuusta, laakiinse Sandeep Kishan waa uu ku jiraa filimkan, saaxiibayaal. Halkaas ayayna marti ku yihiin. Maanta ayaana lasoo bandhigaa heesaha filimka iyo muusigada, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah oo aanan ka tegi karin ninka odayga ahay Sai Dharam Tej lagu magacaabo oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda, saaxiibayaal. Actorkan oo filmaantiisa iska yaryihiin oo marna shuluq noqonayo, marna caata noqonayo, saaxiibayaal, filimkiisii 18aad ayuu maalin dhaweed ku dhawaaqay. SR 18 ayaa la dhahaa filimkan. Weli magac looma bixin, magaciisa unbaa lagu lamaaniyey filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub budgetkiisa inuu noqonayo 125 crore. Waa filimkiisii ugu horreeyay oo 125 crore lagu qarash gareynayo, saaxiibayaal. Filimkaana waa tafaaful iyo mass aabihiis iyo action ayuu iskugu jiraa iyo khayaano, saaxiibayaal. Laakiin waxaa laleeyahay khuraafaadka iyo tafaafulka Hinduuga ayaa filimkan ku badan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda ninkan odayga filimkiisa ugu dambeeyey ee Bashkar miya wax saas ayaa la dhahay, tafaaful iyo waxyaabahaas ayuu ahay, super hit ayuu u noqda. Laakiinse haddeertaan film kaloo tafaaful iyo action iyo mass iskugu jiro ayuu la imaanaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa director ka eh Rahul ayaa director ka eh filimkan. Sanadkan gudihiisana waa ayaa la bilaabaa shaqadiisa. Weliba sanadkan gudihiisa maxaa u leeyahay, shaqadiisaba filimka waa ay socotaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sawirkaas ayaa laga soo qabtay, calaamada sanabka ayaga oo Shifaa ay u yaqaaniin ayaaba dhabarka ugu sawiranba. Marka saaxiibayaal, filimkan ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqa budgetkiisa inuu yahay 125 crore. Ma ka bixi karaa waa su-aasha taagan. Marka canugan 25 crore iyo 30 crore budget ah ayuu ka bixi waayey oo filmaantiisa ay hore u wada daateen. 125 crore kulley shirkadii u dhiibatay unbaa dhib qabtay. Waan ka war sugaynaa kulley filimkan meesha uu ku dambeyn doono, saaxiibyaal. Asxaabay, mawduucina halkaasuu ku egyaa. Muuqaalkana noo share gareeya, like-na noo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.